Waaya, iminka waxay la joogtaa dabcan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee dalada ee haweenka culimada Soomaaliyeed, ee Shukri ay la joogtaa. Shukri, soo dhawo baahinta qaranka laga daawanayaa, anagoo weli baahinaynaa fariimaha shirweynahan. Bal ka waran shirka maalin saddexaad, muhiimad maanta u leeyahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waan salaamayaa bahweynta Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahweynta hadda Somali National TV ee wareysiga naga qaadaysa, goobjoognan ka ah shirkan isaga ah ee qiimaha badan leh oo galay sanadkiisii saddexaad. Runtii wax badanaa Ilaahay looga mahadiyaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala maanta waxaan uga mahadinaynaa inuu nagu galladaystay ka qaybgalka shirkan isaga. Annaga haddii aan nahay haweenka dalladda culimmada ee Soomaaliyeed oo maalinkii shirkan la bilaabay ilaa yowmina haada aan goobjoog ka ahayn, lafdhabar aan u ahayn, oon ka tirsannahay xitaa guddiga qabanqaabada ee shirkan isaga ah si uu u miro dhalo uu u hirgalo. Saan ognahay ka Soomaali ahaan annaga wadankan Ilaahay subxaana watacaala wadan uu Ilaahay naga dhaliyo waaye. Ilaahan oga mahadinaynaa, Soomaalinimadaan ku faanaynaa. Haweenkuna waxay qayb ka yihiin mar walbaba bulshadan iyada ay bulshaweynta Soomaaliyeed. Wax walboo wanaag ah iyo wax walboo xumaana wadankan ka dhacana mar walbaba yacni dadka loo tiirinayay qayb ka yihiin. Liajli daalika marka haweenku mar walbaba waxay u taagan yihiin, ama ha ahaadaan kuwooda culummada ah, aqoon-yahanka kale, kuwooda caamada ah, mar walbaba inay wadanka iyo qaranka waajibaadkiisa dhinacooda ay ka gutaan ayay diyaar u yihiin.
Waayahay, dabcan Shukri Xasan Usmaan, waxaa ka mid ahayd dood haween badan ka qayb qaateen oo looga hadlayey saameynta qoys burburka iyo kaalinta haweenka ku leeyihiin midnimada qoyska. Haddiiba gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin haddii la furo dhowr may jabna, waxa weeyaan silic kula soddon guustaa ka habboon, soo gabdhahaasi ugu shaqayn karaan midnimada bulshada iyo qoyska burburinayaan?
Horta marka laga hadlaayo qoysku sidiisa wuxuu ka kooban yahay laba jinsi oo rag iyo haween ah. Marka la leeyahayna guriga isaga inuu najaxuu rabaa, waxaa asal u ah sidii shalay doodeenaba ay ku jirtay wadahadalka iyo isfahamka. Dhaqanka Soomaaliga runtii waxyaaba badan oo aad u wanaagsana ku jiro marka dhinac laga fiiriyo, oo diinta waafaqsan oo yacni akhlaaqiyaadka guud ee caamka ahna aad u waafaqsan. Laakiin meelaha qaar waxaan u malaysaa mushkilada inay tahay dhaqan lasoo minguuriyey oo diinta Islaamkana aan sal ku lahayn. Dadku markay meel wada joogaan, waxa ugu wanaagsan ay ku hormari karaan, ay noloshooda ku horumarin karaan, waxaa ka mid ah inay dad ayaga isfahamsan ay yihiin, meeshay u wada socdaan. Qofna hadduu damco inuu bari aado, qofna uu damco inuu aado galbeed, nolosha guurka isaga ah iyo gurigaasuu ku hagaago ama ay farxad ay ku timaado, ama awlaadda naftirkooda markay arkaan waalidkoodu hal jiha u jeedo, waxay noqon karaan yacni reer najaxay oo hal dhinac u wada jeesta oo mujtamacna kasoo dhexbaxa. Mujtamac haddii la rabo inuu guulaystana, qoyska waa inuu guulaystaa marka ugu horeysa. Qoys kasta marka waxaa sal horta inay dad isfahamsan ay yihiin, dad ayaga isfahmi kara oo hal meel u wada jeeda ay yihiin. Haddii laakiin bahashi ay tiraahdo gabadha Soomaaliyeed lagu ceebeeyo, arrimahan iyada waxay ka yimaadeen gabadha Soomaaliyeed markii la furo in ceeb loo arki jiray oo furiinka oo dhan, furiinkan Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey.
Laakiin maanta laakiin
labadii qof, no, it is not fun, ma ahan. Waxay ka timid dhaqan abuurmayay ka timid. Gabadhii markii la yiri haddii la furo, oo dadka qaar xataa ay aaminsan yihiin yaan la guursanin, sax ma ahan. Diinta Islaamka Nabiga calayhi salaatu salaam weli wuu ammaanay gabadha armalada ah ama gabadha mutallaqada ah qofka garab istaaga oo diinteenay ka tirsan tahay, yacni qofkii u kaalmeeya inuu Ilaahay subxaana watacaala u kaalmeynayo. Haddii marka gabdhihii lagu tirtirsiiyey oo in takoor uu ka yimaaday oo la yidhaahdo, maxaa la dhahaa isheeg, haddii lagu furay dadkaad yacni ka liidataa, hadda kii furayba waa taagan yahay. Furin waa furin, labada dhinac ka imaanaya. No, let me complete, let me complete first. Waxa laga hadlaya waxay tahay ninkan hadduu gabar furay iyo gabadhan haddii la furayba, horta isku darajay taagan yihiin labadoodaba. Waxaa waaye laba ruux oo bannaanka taaganay noqonayaan. Gabadha marka in la ceebeeyo oo uusan wiilka ceeb lahayn, yaa horta qaladka lahaa? Lamaba ogaba. Waqtigoodaa soo dhammaada, waa kala tageen. Taasaa waxay ka dhalatay gabdhihii inay isku yacni qalbigooda ay ku dhooraan, ay yidhaahdaan silac ku noosho, silac ku nooley, maxaa la dhahaa, soddon guursataa dhaantana, haddii lagu furo mafeeraa ku jabaysa. Yacni dhaqan aan fiicneen, wax lagu farxa ma ahan furiinka. Laakiin ogow, mararka qaarkood furiinka waa dan Ilaahay subxana watacaala bilaash uma abuurin, yani dadka ayaga inay ku kala nefsaan ugu talagalay.
Dabcan haweenka culimmada ah kaalin noocee ah ayay ka qayb qaadan karaan midnimada dadka inaysan kala tegin, wada hadlaan? Ileen shicaarka shirka waxa weeyaan "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhhabu riixukum." Marka sidee uga qayb qaadan karaan shicaarkaas?
Mar walbaba gabdhaha horta culimmada Soomaaliyeed halhayskooda waxa waaye horta gabaray diintaada marti kama tiide, diintaada baro. Waxa laga hadlayo waxay tahay mutual respect hadduusan lahayn guurka sidiisaba.
Waxa waaye ma sii socon karo ama waxay noqonaysaa gurigaas guri ciriiri ah oo uusan farxad lahayn. Ilmaha hadda ilmaha kalgacaylka ku dhashay, ilmaha kaleeta xataa isku nolol ma aha guriga ay ka soo baxaan. Ilmuhu markay arkaan waalidkooda oo is ixtiraamaya, isqadarinaya, waa suuragal dadku 100% isma waafaqi karaan. Nolosha bini'aadamka saas iska ah. Dad 100% iswaafaqsan haddaa aragtid, qofkooda un intuu samray uga tanaasulo qofka kaleeto, dadku waxbay ku kala tegi karaan. Laakiin markii la kala tago, waxaa muhiim ah in la wada hadlo, laysfahmo, hal dhinac loo jeesto. Annaga gabdhaha culimmada haddaan nahay, mar walba gabdhaha waxaan ku tirtirsiinaa guriga isaga ah inuu dhaqnaado oo uu toosnaado oo intii laisu samri karo laisu sabro. Maxaa yeelay alkamaalu lillaah. Ninka raggana nuqsaana ku jirto, haweentana nuqsaana ku jirto, qof kaamila lama helaayo, khaasatan reerka iyada hadday caruur joogaan. Waxaa muhiim ah mar walba in la badbaadiyo sida lagu badbaadin karaba.